Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, waxaan xalay dhegaystay khudbaddii Siciid Cabdilaahi Deni ee uu ka jeediyey Garoowe. Kiliibku ii qaadi maayo, waxbaase ka soo qaadaya. Qodobka koowaad, waxaa ka muuqatay fulaynimo. Wuxuu ka baqay ciidamadii xoogga dalka, Harimcad miyaa, Shabeel miyaa, Gorgor miyaa, anigu ma kala aqaan ciidamada magacyadooda ee horta nimayow halkaa wuu dhaliilay ciidamada, waxaana uu ka soo baxday fulaynimo, waana ku iqiin fulaynimada. Ciidamada xoogga dalku waa ciidamo Soomaaliyeed, waa isku dhaf, qalabkoodiiba u dhammaystiran, dalkay difaacayaan, cadowgay ka difaacayaan, mid dabadeed bay ka difaacayaan. Inaad ka baqdo maahayn. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Wuxuu yidhi Farmaajo Mareexaanna wax uguma fadhiyo, Daaroodna wax uguma fadhiyo, oo muxuu ku falayaa? Waa madaxweyne qarane. Waxaa Cali Daacuun diiday oo yidhi uf qabiilka anaa leh oo aanu barako lahayn oo aanu khayr lahayn oo ay tahay basal sidaa loo diirayo, muxuu ku falayaa Farmaajo Daarood? Muxuu Farmaajo ku falayaa Mareexaan? Warnimayo, qodobkaa ninkaasi waa ka yeedhsiiyeyoo Soomaaliyey Farmaajo waa qabiilaystaha odhanina. Warhoy, qodobkaa labaadna waa ka gartay. Reer Puntland wuu la hadlay, wuxuu sheegay inaan gacanta reer Puntland ugu jirin, ay yihiin oo ay taageersan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkaa maba aanu qarin, waa runtiis. Reer Puntland waxay ka quusteen hadba nin cusub oo yimaada oo dekedda iibiya, oo gardafuul iibiya, oo laydhkii iibiya, oo baarlamaankii ku duuloolaya, oo lacag ka sameeya, oo been u sheega, oo been ku dhaarta. Waa 20 sannadood inaanu waxba soo kordhinayn Siciidani garte, waana naceen, Ilaahayna way ka ashtakeeyeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaayo shacabka Puntland aragtidii u muujiyey wuu ka hadlay. Warqadda ay soo saareen Imaaraadku ee af Carabiga ku qorayd ayuunbuu ninku inoo soomaaliyeeyey. Ninku wuxuu ina tusay in waranka dhabar lagaga hayo oo ay Imaaraadku ku hayaan oo leeyihiin annagu warqaddii soo qoray ee hadal. Wixii Ilaahay ka yeersiiyey xalay waad maqlayseen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siyaasiyiinta Muqdisho waa guubaabiyey. Wuxuu rabay Xamar in laga qaxo.
2 sannadood ka hor baan gartay. Way fashilantay. Wa min aayaatihi, Ilaahay baa fashiliyey. Xamar guban mayso, waa waaye arag, horay u soo gubatay, horay u qaxday, horay u burburtay, horaa looga kala guuray, horaa looga tegey. Allihii abuurtay baa u hiilinaya. Ma Ilaahay baad ku haysataa? Isaga, Cabdiweli, Faroole, Juxe, Cumar Cabdirashiid, intaba tacsi baa u taalla. 19-kii waxay sugayeen Xamar waa lagu kala qaxay. Weligeed lagu kala qaxi maayo. Waxbaa la kala riixanayaa, afkaa laga wada hadlayaa. Waa meel Ilaahay ilaashanayo. Meel Ilaahay ilaashanayana anigu ma qixin karo, isaguna ma qixin karo, mid kalena ma qixin karo. Hadalkiisii waa ka dhadhansaday oo waa iiga muuqatay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Siciidow, heshiis baad gashay 17-kii Sebtembar, haddana Baydhabaa la tegey, guddi baad dirtay, way saxeexeen. Waxba aniga ha igula meeraysan wixii Imaaraadka, waxba aniga ha igula meeraysan danaha dalalka shisheeye, waxba aniga ha igula meeraysan inay noqoto Muqdisho Yaman iyo Liibiya. Ma noqonayso. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, waxaan xalay dhegaystay khudbaddii Siciid Cabdilaahi Deni ee uu ka jeediyey Garoowe. Kiliibku ii qaadi maayo, waxbaase ka soo qaadaya. Qodobka koowaad, waxaa ka muuqatay fulaynimo. Wuxuu ka baqay ciidamadii xoogga dalka. Harimcad miyaa, Shabeel miyaa, Gorgor miyaa? Anigu ma kala aqaan ciidamada magacyadooda ee horta nimayow halkaa wuu dhaliilay ciidamada. Waxaana uu ka soo baxday fulaynimo, waana ku iqiin fulaynimada. Ciidamada xoogga dalku waa ciidamo Soomaaliyeed, waa isku dhaf, qalabkoodiiba u dhammaystiran, dalkay difaacayaan, cadowgay ka difaacayaan, mid dabadeed bay ka difaacayaan. Inaad ka baqdo maahayn. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Wuxuu yidhi Farmaajo Mareexaanna wax uguma fadhiyo, Daaroodna wax uguma fadhiyo. Oo muxuu ku falayaa? Waa madaxweyne qarane. Waxa Cali Daacuun diiday oo yidhi uf qabiilka anaa leh oo aanu barako lahayn oo aanu khayr lahayn oo ay tahay basal sidaa loo diirayo, muxuu ku falayaa Farmaajo Daarood? Muxuu Farmaajo ku falayaa Mareexaan?
Warnimayo, qodobkaa ninkaasi waa ka yeedhsiiyeyoo Soomaaliyey, Farmaajo waa qabiilaystaha odhanina. Warhoy, qodobkaa labaadna waa ka gartay. Reer Puntland wuu la hadlay, wuxuu sheegay inaan gacanta reer Puntland ugu jirin, ay yihiin oo ay taageersan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkaa maba aanu qarin, waa runtiis. Reer Puntland waxay ka quusteen hadba nin cusub oo yimaada oo dekedda iibiya, oo gardafuul iibiya, oo laydhkii iibiya, oo baarlamaankii ku duuloolaya, oo lacag ka sameeya, oo been u sheega, oo been ku dhaarta. Waa 20 sannadood inaanu waxba soo kordhinayn Siciidani garte, waana naceen, Ilaahayna way ka ashtakeeyeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaayo. Shacabka Puntland aragtidii u muujiyey wuu ka hadlay. Warqadda ay soo saareen Imaaraadku ee af Carabiga ku qorayd ayuunbuu ninku inoo soomaaliyeeyey. Ninku wuxuu ina tusay in waranka dhabar lagaga hayo oo ay Imaaraadku ku hayaan oo leeyihiin annagu warqaddii soo qoray ee hadal. Wixii Ilaahay ka yeersiiyey xalay waad maqlayseen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siyaasiyiinta Muqdisho waa guubaabiyey. Wuxuu rabay Xamar in laga qaxo. 2 sannadood ka hor baan gartay. Way fashilantay. Wa min aayaatihi, Ilaahay baa fashiliyey. Xamar guban mayso, waa waaye arag, horay u soo gubatay, horay u qaxday, horay u burburtay, horaa looga kala guuray, horaa looga tegey. Allihii abuurtay baa u heelinaya. Ma Ilaahay baad ku haysataa? Isaga, Cabdiweli, Faroole, Juxe, Cumar Cabdirashiid, intaba tacsi baa u taalla. 19-kii waxay sugayeen Xamar waa lagu kala qaxay. Weligeed lagu kala qaxi maayo, waxbaa la kala riixanayaa, afkaa laga wada hadlayaa. Waa meel Ilaahay ilaashanayo. Meel Ilaahay ilaashanayana anigu ma qixin karo, isaguna ma qixin karo, mid kalena ma qixin karo. Hadalkiisii waa ka dhadhasaday oo waa iiga muuqatay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Siciidow, heshiis baad gashay 17-kii Sebtembar, haddana Baydhabaa la tegey, guddi baad dirtay, way saxeexeen. Waxba aniga haygula meeraysan wixii Imaaraadka, waxba aniga haygula meeraysan danaha dalalka shisheeye, waxba aniga haygula meeraysan inay noqoto Muqdisho Yaman iyo Libiya. Ma noqonayso. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.